Koobka Qaramada Yurub ee 2024 waxa uu ka furmayaa Jarmalka 14-ka bishan, isaga oo socon doono ilaa 14-ka July. Koobkan waxaa dheeli doona 24 dal oo Yurub ah, waxaana lagu dheeli doonaa 10 garoomood oo ku taal 10 magaalo oo Jarmal ah. 31 maalin ayuu socon doonaa, waxaana la dheeli doonaa 51 kulan. Haddaba maxaad kala socotaa magaalooyinka iyo garoomooyinka martigelin doona koobka xiisaha badan ee qaramada Yurub? Magaalada Berlin, garoonka Olympic Stadium Berlin, 71,000 oo qof ayuu qaadaa. Mar kale ayuu noqon doonaa martigeliyaha fiinaalka weyn kadib fiinaalkii koobkii adduunka FIFA 2006-dii, taasoo Talyaaniga rigooryaal kaga qaaday Faransa. Garoonkan lix kulan ayaa ka dhici doonta inta lagu guda jiro Euro 2024, oo ay ku jiraan saddex kulan oo bugbax ah. Magaalada Cologne waxaa ku yaala garoonka Cologne, 43,000 oo qof ayuu qaadaa. Wuxuu martigeliyey UEFA Europa League 2020-kii markii ay Sevilla 3-2 ku garaacday Inter Milan, wuxuuna martigelin doonaa shan kulan oo Euro ah 2024. Magaalada Dortmund, guriga caanka ee Borussia Dortmund, waxa uu qaaday 62,000 oo qof, waxaana loo yaqaanaa derbiga jaalaha ah. Garoonka waxa uu martigelin doonaa lix kulan oo ugu dambeyso semifinalka Euro 2024. Magaalada Dusseldorf, garoonka Dusseldorf Arena waxa uu qaadaa 47,000 oo qof. Waxaa lagu ciyaari doonaa shan kulan. Magaalada Frankfurt, garoonka Frankfurt Arena waxa uu qaadaa 47,000 oo qof. Garoonkan waxaa lagu dheelay finaalkii koobkii haweenka FIFA 2011, kaasoo Jamaal rigooryaal kaga badisay Mareykanka, iyo sidoo kale lix kulan oo ka tirsan koobka ragga ee FIFA 2006-dii. Garoonkan ayaa martigelin doona shan kulan. Magaalada Gelsenkirchen, Arena of Schalke waxa uu qaadaa 50,000 oo qof. Waxa uu martigeliyey UEFA Champions League 2004-tii, halkaas oo ay Porto 3-0 ku garaacday Monaco. Sidoo kale waxaa lagu qabtay shan ciyaarood 2006-dii FIFA World Cup. Garoonkan ayaa martigelin doona afar ciyaarood oo koobkan ah. Magaalada Hamburg, Volksparkstadion Hamburg, garoon kale oo martigeliyey koobkii adduunka 2006-dii, Volksparkstadion waxa uu qaadaa 49,000 oo qof, waxa uuna martigelin doonaa shan ciyaarood. Magaalada Leipzig, garoonka RB Leipzig waa garoonka ugu yar, waxa uuna qaadaa 40,000 oo qof, waxa uuna martigelin doonaa afar kulan. Magaalada Munich, guriga cajiibka ee Bayern Munich, garoonka weyn Allianz Arena waxa uu qaadaa 66,000 oo qof. Waxaa lagu qaban doonaa kulanka ugu horeeya ee Euro 2024, kaasoo Jarmalka martigelin doona Scotland 14-ka Juun. Semifinalka ayaa sidoo kale ka dhici doona 9-ka bisha July, iyadoo uu martigelin doona finalka UEFA Champions League sanadka soo socda, waxaana lagu ciyaari doonaa ilaa lix kulan. Magaalada Stuttgart, garoonka Stuttgart Arena waxa uu qaadaa 51,000 oo qof, waxaana lagu ciyaari doonaa shan kulan.